Kusoo dhawaada walaalayaal Waxbarasha School. Chapterkan maanta bilaabayna waxaa weeyaan chapter cusub, waxaa weeyaan waa compound interest. Topic-yaashana waan ku sharxaynaa: formula for compound interest, equivalence rate, present value at compound interest, present or future value for fractional time period, finding the interest rate or the time period, equation of value, changing interest rate, other applications of compound interest. Marka chapterkii hore ama cashiradii hore oo toddobada ahaa waxaan kaga soo hadalnay simple interest. Chapterada tanna dhan waxay ku saabsan yihiin compound interest. Marka cashirkeena maanta waxa weeyaan waa cashirka koobaad oo ah formula for compound interest. Okay, cashirkan waa compound interest. In chapter 1, simple interest was added to the investment at maturity date. However, if the interest is added to the investment at the end of each period and thereafter also earns interest, the investment earns compound interest. The time between two successive interest rate calculations is called interest period. Marka waxay ku kala duwan yihiin kaliya simple interest iyo compound interest waxa weeyaan simple interest waxa weeyaan investmentiga markaad invest garaysid, interestiga waxaa lagu darayaa investmentiga markay muddadii maturity-dii markii la gaaro, oo hal mar baa interestiga lagu darayaa. $1000 hadda haddii aad banki dhigatid, bankigaasna uu bixinayo simple interest, marka kunkaas interestigay soo saarto hal mar baa ii sheegtid lagu darayaa investmentigii, waa markaasna waa markii maturity, markii muddada ay dhammaato. Compound interest markay joogtid saas way ka duwan tahay. Waxaa weeyaan interestigii waxaa lagu daraya investmentiga period kastaba, interest period kastaba markuu dhamaado, lixdii biloodba hal mar, sanadkiiba hal mar, saddexdii biloodba hal mar, kolba si sumada garan. Oo markaa markii lagu darana isla capitalkii wuu badnaanaya, haddana capitalkii wuxuu soo saaray interest kale, haddana waa lagu daraya periodka markuu dhamaado, sidaas. Marka taa waxaa la dhahaa compound interest. Marka the timeka u dhexeeya two successive interest calculations waxaa la dhahaa interest period. Sumada garan. Marka example ayaan qaadanaynaa. Exampleka koobaad waxaa lagu dhahay calculate, waxaad raadisaa future value of US $100 at 12% per annum in 5 years. Part A, part B gana in 25 years. Waxaad raadisaa $100 future value-ga ay leedahay at 12% per annum in 5 years. طبعا interest rate-ka lagu siiyey waa compound interest rate. Samaydaan garan. Marka waxaan raadinaynaa $100 future value-ga ay leedahay 5 sano kadib part A-ga, part B-gana 25 sano kadib, anagoo isticmaalayna interest rate ah oo 12%. Marka formulada lagu helo future value waxaa midan hoosta idinku qoran. S waxay la mid tahay principal lagu dhuftay 1 plus i, i-daasna waa interest rate-kii, raised to power n, n-tana waa the number of periods. Samaydan garan. Hadda maadaama interest rate-keenu ay tahay per year, marka 5 years ntu waxa weeyaan waa n waxay la mid tahay part A-ga 5, part B-gana n waxay la mid tahay 25, because interest rate-kan waxa weeyaan waa per year. Okay, marka formuladii ayaan isticmaalaynaa lagu heli jiray future value markaad compound interest isticmaalaysid. Marka waxa weeyaan future value oo s ah waxaad ku helaysaa present value, future value oo s ah waxaad ku helaysaa present value lagu dhuftay 1 plus i raised to power n. Samaydan garan, raised to power n.
Marka future value ayaan rabnaa in raadino $100 ay leedahay at 12% compound interest rate per annum. Marka waxay noqonaysaa P-da waxa weeyaan waa $100, waa US 100. P-da waa $100. Interest rate-ka I-na waxa weeyaan waa 12% per annum, waa iska 0.12. Timeka lagu siiyey part A-gana waxa weeyaan n is equals to 5 years. 5 years weeyaan. Marka dad formulada aad gelisid, maxaa kusoo baxaya? Waxay noqonaysaa saan s inaad ku helaysid boqolkan lagu dhuftay one plus i oo 0.12 ah raised to power n oo 5 years. U fiirso 12 percentiga ay ku siisay compound interest rate, 12 percentiga oo interest rate waa per annum, timekeenuna waxa weeyaan, periodkeenuna waxa weeyaan waa 5 years. Macnaheedu waxa weeyaan interestiga waxaa la raadinayaa hal mar sanadkii. Somadan garan, interestka waxaa la raadinayaa hal mar sanadkii, kadib waa lagu darayaa interestiga sanadka aad heshay, sanadka koobaad aad heshay waxaad ku daraysaa principalkii, kadib labadaas waxay isku noqonayaan principalkii cusub. Saas way macnaheeda. Marka hadda haddii aad simplify garayso, waxaa kusoo baxay inta waa iska 100 lagu dhuftay one plus 0.12 waa iska 1.12 raised to power five. Haddaad isku dhufatay inta waxaa kusoo baxaya US 176.23, US 176.23. Marka interestiga fuushay lacagtaas waxa weeyaan waa iska labadaas aad kala jaraysaa, future value iyo present value. Waxa weeyaan waa US 76.23, soo ma? Ilaan present value marka hore intan ay ahayd $100 bay ahayd, hadda futureki value 5 sano kadib waxay noqotay 176.23. Marka meeqaa fuushay? $76.23 ayaa fuushay. Part B waxaan dhahay 25 years, meeqa ayay noqonaysaa 100-kaa dollar after 25 years? After 25 years. Marka isla formuladan baa soo qaadanana, wuxuu saas iskama bedelaya, waa s waxay la mid tahay present value p lagu dhiftay one plus i raised to power n. Somaydan garan? Marka p deena waa $100. Waxaad ku dhufataa one plus i, i waa iska 0.12 dii, waa 12% interest rate, raised to power n oo ah 25 years, 25 years. Marka hadaad simplify garayso, waxaa kuu noqonaysa $100, boqolka xaga ku qoro 1.12, 1 plus 0.12 waa iska 1.12 raised to power 25. Marka haddaad isku dhufato intan, waxaa kuusoo baxaya, calculator garayso, waa US 1700 .01. Marka 25 sano kadib, hadda hadaad saa u sawirto timelinekaaga, haddii 25 sano kadib kasoo qaadada, waa zero present aan joogna. 25 sano kadib, 25 years, waxa weeyaan zero oo hadda ah, present value wuxuu joogaa $100. $100 25 sano kadib waxayse noqonaysaa 1700.01. Somaydan garan. Kan waa part A, part B ga weeyaan. Part A gase waxa weeyaan tii aan hadda kasoo shaqeynay. Hadda waa zero, marka waa $100. 5 sano se kadib, 5 sano kadib waxa weeyaan waxay noqonaysaa meeqaan keenay? 176.23. Anyway, macnaheedu waxa weeyaan waa sidaas. Present value iyo future value sidaas ayaa lagu kala, waxaan ka wadaa future value sidaas ayaa lagu raadiya. Waxaad isticmaalaysaa formulada tan: one plus i p lagu dhufto one plus i raised to power n. Exampleka labaad waxaana la dhahay find the compound interest. Waxaad marka raadaysaa compound interest, ya maaha future value. Waxaad raadinaysaa compound interest earned on US 1000 invested for 2 years at 10% per annum, compounded half yearly. Waxaad raadisaa baa lagu dhahay compound interest, compound interestiga ay helayso $1000 haddii la investment lagu sameeyo ama haddii la invest gareeyo for 2 years, 2 sano oo dhan haddii la invest gareeyo at 10% per annum, compounded half yearly. Haddii lagu invest gareeyo 10% per annum. U fiirso, interest rateka waa 10% per annum, laakiin compounded half yearly macnaheedu waxaa weeyaan laba jeer ayaa sanadka la bixinaya interestigan. Somadan garan? Maadaama compounded half yearly lagu dhahay, sanadka halfkiisa, marka laba jeer ayaa la bixinaya. Marka haddaan hal mar idinku celiyo, waxa weeyaan raadi lagu dhahay compound interestiga ay helayso $1000 haddii lagu invest gareeyo muddo ah 2 sano at a 10% per annum, compounded half yearly, 10% interest compounded half yearly. Marka iyadana sidatan aan uga shaqeynayna. Okay, marka questionkan waxaan la dhahay inaan raadino interestigaan ka rabo inaan raadino, maaha future value. Waxaan ka rabaa inaan raadino interest. Marka interestna waxaa lagu raadiyaa, interest waxaad ku helaysaa S laga jaray P, S oo future value ah laga jaray P oo present value. Marka present value waa naqanaa, waa $1000. Interest ratekana waxa weeyaan, interest rateka i waa 10% lagu dhahay mugtay per year. Marka waa interest rateku waxa weeyaan waa 10% per year, laakiin waxaa la compound garinayaa half yearly. Samaydan garan? Oo macnaheedu waxa weeyaan sanadkiiba laba jeer baa interest la bixinaya, laba jeer ayaa interest la bixinaya. Macnaheedu waxa weeyaan 6 bilood kastaba hal mar ayaa interest ayaa la bixinaya. Samaydan garan? Marka maadaama interestka la raadinayo 6 bilood kastaba mar ama sanadkiiba laba jeer, marka interest rateka labaad u qaybinaysaa. Marka 0.1 divide by two baad leedahay, waxaa kuu soo baxay 0.05. Waxa weeyaan interest rateka 6 bilood la bixinayo, macnaha sanadka halfkiisa la bixinayo. Marka saas ayaa sameynaysaa. U fiirso midda kalena, n oo the number of periods ah. The number of periods wuxuu noqonayaa, meeshan ahayd 2 sano waxay noqonaysaa two times two. Marka nt waxay noqonaysaa two lagu dhuftay two, two times two way noqonaysaa oo ah four. Soo Garan waa four periods because sanadkii kastaba laba jeer ayaa interestiga la bixinayaa. Marka waxaa weeyaan sanadkiiba laba period ayaa ku jira, marka labada sanad waxaa ku jira afar period. Waa saas. Marka hadda waxaan u imanaynaa x questionkeenii. Waxaan rabnaa inaan raadino S oo future value ah. Marka future value waxaad ku raadinaysaa waa p daas waxaad ku dhufanaysaa one plus I raised to power n. Marka p du waa 1000-ka dollar, one plus i, one plus, u fiirso, 0.05 ayaan isticmaalayna, 0.05 raised to power n oo ah four, because interestiga waxaa la bixinayaa every 6 months. Marka waa inaad raadiso interest rateka. Interest rateka marka waxay noqonaysaa 0.05. Marka hadda midkan haddaad sii simplify garayso, waxaa kuu soo baxaya waa 1000 lagu dhuftay 1.05 1.05 raised to power four. Somaydan garan. Marka haddaad calculate garayso, waxaa kusoo baxay inay tahay future value inuu yahay US 1215.15, 0.51 and 0.51. Marka future value ay leedahay 1000-ka dollar adigoo isticmaalaya interest rate ah oo ah 10% per annum compounded half yearly, waxa weeyaan waa 1215.51. Marka interest waxay noqonaysaa labada in baad kala jaraysaa. Marka waxay noqonaysaa waxaad kala jaraysaa future value oo ah 1215.51, waxaad ka jaraysaa $1000. Marka meeqa kusoo baxaysa? Waxaa kusoo baxaysa $215.51 ayayna tahay interestiga ama faa'iidada. Somadan kale. Marka markii lagu dhaho compounded half yearly, waa inaad saa samaysa. Haddii lagu dhaho 10% compounded quarterly, marka quarterly marka macnaheedu waxa weeyaan afar baad u qaybinaysaa, because macnaheedu waxa weeyaan interest waxaa la bixinayaa afar jeer sanadkii. Okay, partkii ugu dambeeyay, try it yourself, adigu isku day. A person deposits ayaa lagu dhahay. A person deposits into a saving account that earns interest rate at 12.25% payable monthly. How much interest will be earned? A person deposits, waxaa lagu dhahay $1000. Qof baa wuxuu deposit gareeyay $1000 into a saving account ayuu ku deposit gareeyay. Marka accountgaasna wuxuu bixinayaa interest rate ah 12.25% per annum payable monthly. Payable monthly macnaheedu waxaa weeyaan bil kasta ayaa interestiga la bixinayaa. Somaydan garan, adi saas u fahmaan. Somaydan garan, payable monthly oo marka waxay noqonaysaa interest ratekaas inaad u qaybso 12. How much interest will be earned? Somaydan garan, meeqa interest ayuu helayaa accountgaas qofka iskale during the first year, sanadka koobaad, part A-ga. Part B-gana waxa weeyaan during the second year meeqa interest ayuu helayaa. Of course waa meeqa compound interest ayuu helayaa. Marka kunkan account ayaa la geliyay, saving account, interest rateku waa 12.25% payable monthly. Payable monthly marka macnaha interestiga waxaa la bixinayaa bil kasta wey. Marka hadda number of periodsgaaga waxaad ku calculate garanaysaa in months. Number of periodskaaga waxay noqonayaan in months maadaama interestiga la bixinayo payable monthly. Oo hadda marka interest periodka wuxuu noqonayaa months, in months.
Marka answerkana shaashadda ayaan idiin soo saaraya, raadiya insha Allah, ka shaqeeya. Okay, waa hagaag, dhamaadka ayaan gaarnay. Videoga soo socda waxaan kaga hadlaynaa equivalent rates. Equivalent rates ayaan kaga hadlaynaa. Marka kaasna waa cashir muhiima, daawada. Mahadsan idiin walaalayaal. Waxaan rabaa dhammaadka videogan inaan idin tuso habka aad website Facebook pagekeena aad ugu soo biiri kartiin. Marka meeshan Facebook searchka ayaad imanaysaa, waxaad ku qoreysaa iskuolka magaciisa waxa weeyaan waa Waxbarasho School, yani website pagekeena, laakiin searchka hadda badan waxa kusoo baxaya Waxbarasho af Soomaaliya. Inta ku qoreysaa Waxbarasho af Soomaaliya aad ku qoreysaa, waa magaceenii ugu horreeyey. Marka soo maartiin magacan iskuolka Waxbarasho School, kan ayaad ku dhufanaysaa. Soo kara. Marka waxa weeyaan pagekeeni waa kan. Soo idan garan, dadku cusub tahay follow aad leedahay, waad like garaynaysaa, waad saasaad ugu soo biiraysaa. Soo idan garan, meeshan badanaa ku qornaa ii sheegtid updatekeena. Soo idan garan, hadda waxaan bilownay course oo ah Mathematics of Finance, cashiro cusub aan soo saarayno ii sheegtiday, cashiro cusub aan hadda dhawaan soo saari doono YouTube-keena, channelka YouTube kan kusoo saari doono, waa cashiro ku saabsan Mathematics of Finance. Marka wixii posta ama announcement ah inta kusoo biira, channelkan kusoo biira, Waxbarasho School ku qoran. Kanna waa logogeeni, samayda arkin, logogeena noo saaran YouTube-ka waa kan. Marka meeshan waxaad ku qoreysaa Waxbarasho af Soomaali baad ku qoreysaa. Haddaad Waxbarasho School ku qortid, waxaa weeyaan kuma soo baxay, because waa magac hadda cusub aan u saarnay iskuolka. Marka Waxbarasho af Soomaaliya aad ku qoreysaa, channelka kuu soo baxa ugu sarreeya ayaa weeyaan, kaasaad ku dhufanaysaa linkigan. Soo kan markaasaa sameeya sifaad ugu soo biirtiin pagekeena, like gareeya, la socda. Waxa weeyaan wixii update intaan ku qorayna, wixii commentana intaad ku qori kartiin insha Allahu. Mahadsanidin,